Gal aroosaday, waka arooskaagii.
Alla yarku qurux badanaa. Na maxaa dhacay, maxaa dhacay? Alla qurux badanaa.
Alla dhagax, quruxda maxay ahaydnaa? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Aniga mar kasta hooyaday wax badan ayay ii digtay, waxayna igu tiri, Shaarukh Khaano.
Maxay tiri?
War Shaarukh Khaano, bannaanka ha u bixin, dumarku markay ku arkaan quruxdaaday ku dhimanayaane. Waxaan ku yidhi anigu iyo waan baxayaa, wixii dhacayaana ha dhacaane. Maxaan sameeyaa markaa? Ma malaysan karaysaa anigoo biriishka Hargeysa maraaya ayaan arkaa hablihiiyo iska daadinaya, biriishkay iska soo tuurayeen quruxdeeda darteed.
Oo quruxdiisan ku ogaan waxba laga bedelay oo habluhu saasay kugu wada suuxayaan markaa.
Waxay kaloo hooyaday igu tiri,
Maxay ku tiri?
Wejigaaga tuwaal cad iska saar oo wejigaaga cidna yaanay arkin.
Aye. Alla kugu og.
Haa, jawiguna aad ayuu igu kululaa.
Aye.
Markaan wejigii saiska ka qaaday ayaa waxaan arkay boqolaal dumar ah oy qaarna daateen.
Allow salaam walaa.
Waxaasoo dhammi dee waa u dhalasha, anna dee wax dembiya kuma lihi. Maxaan dembiyan ku yeelanaya anigu? Ilaahay baa sidan ii abuuray.
Wallaahi waan la yaabanahay, quruxdii sidii lagu yaqaanay si aan ahaynba ayay malaa noqotay yaa.
Waar maxaa ku haya adiga? Bal adigu dumar ii keen.
Haye.
Waad arkii waxay sameeyaane.
Maxayna? Waa yaab, quruxda aad sheegaysaa xaqii kaaga taala?
Adaa yaabi doonaa. Ma malaysanaysaa? Ma malaysanaysaa? Markay hooye shaaha ii samaynayso sonkorba kuma darto, farteeday soo qabataayoo shaahay saa ugu walaqdaa, kadibna shaahuba uu macaanaadaa.
Adigu malaa miyaaradda iskuma daawan ban malanaya, waxaanan arkayn baa jira iyo qurux malaa iga daahsoon.
Yaa? Imaqal, waxaan ku leeyahay muddo saacada markay soo kacaan dumarkani ayaan arki doonaa taan ka dooran doono. Nabadee.
Anigu waaban yaabanahayba quruxdiiba hadday noocan noqotay.